Waxaa la sheegayaa labada diyaaradood isku dhici gaadhay in Somaliland ay badbaadisay, qaladkana ay Soomaaliya gashay. Arrintaas ma jirtaa?
Haa, shaqaalahaygu shaqo fiican bay qabteen. Way hawadu maaha dee wax lagu sii murmi karo, waa meel xasaasiya. Shuruucda caalamkuna dee ciddii khalad samaysa ciqaab baa ka dhalanaysa.
Maarayihii duulista ee hawada Somaliland baa tahay. Shalay toole waxaa soo baxay war weyn oo sheegaya inay isku dhici gaadheen laba diyaaradood. Bal arrintaasi ka warran.
Wanagii xafiiska communicationka ee hay'adda duulistu soo saaray. Marka waxa weeyaan waa kheyr mas'uulnimo ay samaysay Soomaaliya. Marka waa anigii caalamkana uu xalay usoo bandhignay. Sidii bayaankaan kusoo saarnay, page-kaygaan kusoo saarnay ay wax u dhaceen. Ilaa intii Somaliland adeeg ay soo kordhisayna waxay wadeen wax dhibaato ku ah hawada iyo maamulkeeda iyo xeerarka iyo qawaaniinta caalamka wax ka soo horjeeday wadeen.
Waxaa la sheegayaa labada diyaaradood isku dhici gaadhay in Somaliland ay badbaadisay, qaladkana ay Soomaaliya gashay. Arrintaas ma jirtaa?
Haa, shaqaalahaygu shaqo fiican bay qabteen, khaladkana iyagaa galay. Wixii halka ka khaldamayna innagaa saxnay haddii Aad iyo aad, Haa.
Soomaaliya qaladka gashay. Sax. Labada diyaaradood ee iyo qaladka ay sameeyeen Soomaaliya, maxaa Somaliland uga meel yaala?
Anigii waraysigan kaga hadlay, waxa weeye hawadu maaha dee wax lagu sii murmi karo, waa meel xasaasiya. Shuruucda caalamkuna dee ciddii khalad samaysa ciqaab baa ka dhalanaysa. Runtii way iska dhammaan doonta haddii Alla yidhaahdo. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeen Cabdinaasir. Waa inagan maanta xabaashii nimid, qoyskii iyo magaaladii uu ka soo jeeday baan nimid. Waa wax weyn runtii sidii codsiga waalidku ahaa, hay'adda duulista iyo shaqaalaheeduna ay la qabeen dhammaantood waan ku samraynaa. Ilaahay baa sidaa qadaray. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Aad iyo aad bay runtii mar murugo u tahay, marna farxad u tahay. Mar waa murugo ninkii dhallinyarada mustaqbalka iyo nolosha runtii maanta u bilaamayay ayaynu weynay, weliba si fool xun loo dilay. Marna waa farxado in maaragtay codsiga waalidka dadaal dheer kadib iyo tacab aynu ku guulaysanay oo lagu samrayo qoyskii halkan joogaan iyo dadkii ehelkiiba. Markaana waa farxad. Marka Ilaahay u naxariisto dhammaan shacbiga reer Somaliland Ilaahay.
Way maraya. Dhakhtarka weyne Hargeysa waxa uu soo saaray maanta baadhitaankii la sameeyey baa goor dhaweyd soo baxay. Bal arrintaasi ka war, baadhitaankaa soo baxay Somaliland soo saartay sawir caynkeeya buu bixinaya?
Walaal, anagu jidkaan kusoo jirnay, kolley wasaaradda caafimaadka ka warrami doonta oo aqoonteeda le soo bandhigi doonta iyo hay'adaha nabadgelyada. Arrintaa weli ma kama hordhacaya haddii Alla.